Beytulmaqdes Ilaahay fadli buu siiyey, oo Beytulmaqdes qofka ku tukadaa salaadaha meelaha kale uu ku tukana way ka fadli badanta. Salaada Beytulmaqdes aad ku tukato waxay u dhigantaa 500 oo salaadood. Bilaha qaar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurmo gaara siiyey. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa ku sheegay bilihiisu inay yihiin 12 bilood. Horta si guud sanadka oo dhan ha isdulminina, si gaara bilaha xurmada leh in la isdulmiyo way ka sii xag jirtaa. Maxaa loogu magacaabay Dulqacda? Waxay ka mid tahay Dulqacda ashhurxurum. Afarta cumro u cumraystay maxay ahaayeen? Cumradiisii koowaad waa cumradii xisaarka lagu sameeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fi llah, waxaan inoo bilaabantay Dilqacda. Bishii Dilqacda ayaa maanta bilowa ama maanta laba weeyi. Fadli dheeraada ayay leedaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Ilaahay makhluuqaadkiisa wuu kala fadilay. Basharka Ilaahay waa kala fadilay, sida ambiyada oo Ilaahay ka fadilay khalqiga, culimada oo Ilaahay fadli ku tilmaamay, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay markuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxay tilmaamaysaa fadliga ay dadka kala dheer yihiin. Sidoo kale Ilaahay dhulka wuu kala fadilay, xarameynka, xaramulmaki iyo xaram almadani, fadli dheeraad uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Beytulmaqdes Ilaahay fadli buu siiyey, oo Beytulmaqdes qofka ku tukadaa salaadaha meelaha kale uu ku tukana way ka fadli badanta. Waa xaramkii saddexaad ee muslimiinta. Iminka waxa ay ku jirtaa aydilkhaasiba, yuhuud ayaa gacanta ku haysa. Salaada Beytulmaqdes ad ku tukato waxay u dhigantaa 500 oo salaadood. Xaramulmadani salaadda aad ku tukataa waxay u dhigantaa 1000 salaadood. Xaramulmaki halka salaadeed ku tukataa waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood. Balka waran, 100,000 oo salaadood wakhtiga tukan oo hal salaadood tukato. Yacni waa fadliga Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala ammaankintaas iyo meelahaas. Sidoo kale zamanka Ilaahay waa kala fadilay. Bilaha qaar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurmo gaara siiyey, kitaabkiisana uu ku sheegay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fii kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minhaa arbacatu xurum dalika addiin alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa ku sheegay bilihiisu inay yihiin 12 bilood oo ay kitaabka Ilaahay ku sugan yihiin. Waxaa ka mida buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala 4 bilood oo xurmo leh, xurmo gaara. Marka wuxuu yidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, bilahaas naftiinna ha dulminina. Horta si guud sanadka oo dhan ha isdulminina, si gaara bilaha xurmada leh in la isdulmiyo way ka sii xag jirtaa, oo dulmiga la sameeyo bilaha xurmada leh afarta ah way ka wen yihiin, dembigood wuu ka wen yahay, oo dembiga aad gasho bilahaasi wuu ka laablaab ka badan yahay, intaasoo jeer ayuu ka badan yahay. Macaasidana sidoo kale, qofku hadduu macsiyo ku sameeyo beledulxaraamka, macsiyadaa waa la laablaabaya. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Qofka maaragtaa dulmi damca iyo xadgudub ee ku sameeya xaramka, cadaab adag buu leeyahay buuhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale bilaha xurmada le waa sidaas oo kale, dunuubtoodu way culus tahay. Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma wuxuu yidhi: falaa tadlimuu fiihina anfusakum, waxaa macnaheedu yahay fii kullihina, kullu ashhuri sana, dhammaantood bilaha sanadka oo dhan. Uma ikhtasa min dalika 4 ashhur. Eeg hadda, Ilaahay wuxuu sheegay 12 bilood buu kitaabkiisa ku sheegay.
12-kaa bilood in la isdulmiyo maaha. Wuxuu si gaara u sheegay 4 bilood oo bilaha xurmada leh ah. Wuxuu ka dhigay bilahaas bilo xurmo gaara leh oo Ilaahay si gaara u weyneeyey ayuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka dhigay dembiga bilaha la galo mid ka weyn bilaha kale. Dembiga la galayo wuu ka weyn yahay, camalka saalixee la samaynaya wuu ka fadli badan yahay bilaha kale camalka saalixa ee la samaynayo. Bilahan haddaba ashhurulxurumkan, bilahan xurmada leh, waxaa maaragtaa kow ka ah Dilqacda ayaa kow ka ah. Maxaa loogu magacaabay Dulqacda? Waxaa loogu magacaabay Carabtu markay Dilqacdo soo gaadhaan dagaalka way ka fadhiisanayeen, ma dagaalamayn. Safarka way ka fadhiisanayeen, ma safrayn. Maxay markaa samaynayeen? Waxay u diyaar garoobayeen xajka. Si ay xajka ugu diyaar garoobaan bishaa maaragtaa xajka Dulxija, si ay ugu diyaar garoobaan ayay camal kale oo dhan ay ka fadhiisanayeen. Markaa saasa waxaa loogu magacaabay Dulqacda ayaa loogu magacaabay. Waxay kaga soocan tahay bishan Dulqacda bilaha kale khasaa'is ay iska leedahay oo laga yaabo dadka badankoodu inaanay fahamsanaynba amase aynay ku baraarugsanayn. Waxaa ugu horeeya khasaa'istaas sida gaarkaa Ilaahay bishan uu u geliyey, waxaa kow ka ah macnaha afartaa bilood ee xurmada leh. Waxaa kow ka ah waxa weeye waa bisha ugu horeysa afarta bilood ee Ilaahay xurmada gaarkaa siiyey, waa Dulqacda wa Dulxija wa Muxaram wa Rajab. Saddex way isku xigaan, Dulqacda iyo Dulxija, Dulxija iyo Muxaram way isku xigaan saddexdaa bilood. Rajabna waa bisha toddobaad wey. Miisada labaad ay kaga soocan tahay bilaha kale waxay ka mid tahay Dilqacda ashhurxurum, bilaha xurmada leh ama maaragtaa ashhurulxaj ayay ka mid tahay. Xajka, bilaha xajka ee aanan la-aantood maaragta bilaha bila aan ahayn la xajiin, lama xajinayo, xaj xidhan maysid. Bilahaasi maaragta ashhurulxajka la yidhaa uunbaad xajka xidhan karta. Bilahaasi waa kuwe? Waa Shuwaal, waa tii imika aan soo dhammaysanay. Waa Dulqacda, waa tan maanta bilowga ee labada ah, iyo 10-ka hore ee bisha Dilxija. Intaas waxa weeye ashhurul maaragta xaj, waa bilaha xajka wey. Ma bannaana qofku inuu xaram xaj xidho waxaan bilaha ahayn. Bilaha xajka lagu magacaabay Ramadaan xaj xidhan maayo, laakiinse Shuwaal uu xidhan. Haddii ay Shuwaal hadday gasho, waxaa la galay bilihii xajkaa la galay oo iska xidhan karaa. Waaya, Cabdillaahi bnu Cumar radia allaahu canhuma wuxuu yidhi: ashhurulxaj waxa weeye Shuwaal wa Dulqacda wa cashratu min Dilxija, iyo 10-ka hore ee bisha Dilxija. Miisada saddexaad ay iska leedahay bishan Dilqacda waxa weeye nebigu sala allahu calayhi wasalam afar cimro ayuu cimraystay. Nebigu afar cimro ayuu cimraystay. Afartaa cimruu cimraystayba nebigu sala allahu calayhi wasalam dhammaantood waxay ahaayeen Dilqacda ayah. Afartaa cimroba waxay ahaayeen Dilqacda. Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha: mactamara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma cimraysan ilaa fii Dilqacda, bishaa Dilqacda mooyaane bil kale ma cimraysan. Saasay tidhi. Oo cimrooyinkii nebigu uu cimraystay waxay ahaayeen afartuba waxay ahaayeen Dilqacda. Afarta cimro u cimraystay maxay ahaayeen? Cumradiisii koowaad waa cumradii xisaarka lagu sameeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa cumrat Alxudaybiya cumrada loogu magac daray. Waa cimradii ay ka hor joogsadeen mushrikiintu, ay u diideen inuu beytkii Ilaahay galo oo u cimraysto.
Way u diideen, way kala dhex galeen. Ilaahay wuxuu soo dejiyey suuratu Fatxi ayuu soo dejiyey: "Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allaahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar." Suuraddaas ayaa soo degtay bikaamiliha. Waxaa kale oo la soo dejey in maaragtaa loo ruqseeyey ayaa soo degtay. Maxay ahayd? In qofku haddii ay ku dhacdo xisaar oo kale, inuu qofku halkaa ku xalaaloobayo, inuu hadyigii u waday halkaa uu ku gowracayo. Maalintaa waxay wadeen Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadu ridwaanullaahi calayhim 70 neef oo geelay wadeen, 70 badana. Markay xalaaloobeen, yani markay ka xalaaloobayeen ixraamkoodii, wuxuu amray Nebigu sala allahu calayhi wasalam inay timaha xiirtaan, inay xiirtaan oy xalaaloobaan buu amray. Eeg, fiiri, qofku ma xiiranayo ilaa iyo maaragta markuu ka xalaaloobayo mooyaane. Bimacnaa markuu xaramkii maaragta xaram cumradii uu cimraystay, uu cimraysanayey, markuu ka xalaaloobayo unbuu qofku xiiran, ama xajkiiba dee markaa unbuu qofku u xiiranaya. Arrintaas saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxoogaa way diideen. Ixdaa sawjaatihi ayuu la tashaday Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku tidhi: "Adigu horta xiiro." Hadday diideen inay xiirtaan, maxaa yeelaa buu yidhi, xiiro bay iyo maaragta ayay ku tidhi, adigu horta xiiro bay ku tidhi. Fiir, yacnii Ilaahay sida uu waafajiyey. Kabacdi Nebiguu soo baxay, wuxuu u yeedhay axadu saxaaba radia allaahu canhu, wuu xiirtay. Kabacdi bidiyihii baa laysla babay, yacni wixii lagu xiiranayey. Markii la arkay nebigii oo xiiranaya, dee nin walba dembi baad gashay buu is yidhi. Markii hore waa kii nebigu amray arrintii, dee isagoon cimradii baan la cimraysan iyaa maxay ahayd ayaa halkaa lagu xalaaloobay. Waa kay u diideen Quraysh, waa ku yidhi: "Sanadkan ma cimraysanaysid, halkan aad ka noqonaysa." 10 sano ayay heshiis kala saxeexdeen inaanan dagaal isku soo qaadin. 10 sano ayay heshiis kala qorteen inaanan dagaal aan la isku soo qaadin. Kufayrtii Quraysheed waxay yidhahdeen: "Ninka annaga naga yimaada ee idinka idiin yimaada soo celiya, noo soo cesha. Kii idinka idinka yimaadee idinka soo noqdana idiin soo celin mayno." Cumar baa arrintaasi ka xanaaqay. "Sidee ku dhacaysaa?" buu yidhi. Wuxuu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Ka iyaga ka yimaada Ilaahay baa faraj u furi, ka innaga inaga tegana dawba inaga tegi." Qofku hadduu ridoobo oo u noqdo gaaladii ku noqdo, khalaas, sharcigu muxuu amrayaa? Dee in la dilo iyuu amrayaa sharcigu, waa ciqaabkiisu waa dil wey. Markiiba waxaa soo baxay mid ka mida Qurayshtii, "Kan kow ka dha," buu yidhi. Waa kii maaragtaa celiya buu yidhi Nebigu sala allahu calayh wasalam, ilain heshiiskaa lagu kala qortay. Kabacdi intuu ka baxsaday waa kii xeebta tegey. Nin kasta oo soo islaama oo ka yimaada Quraysh halkaasuu tegey, ilaa markii dambe ay qayladhaan u dirteen nebiga oo yidhaahdeen: "Naga kaxaysan raggan." Markay jidgooye ku noqdeen ee Qurayshtii meel ay u safar maaragtay ay safri kari weyday, ay meel la mari kari weyday, nebigay la hadla, nebigay fariin u direen oo yidhaahdeen: "Kaxayso maaragta raggan ma naga yimiday," sida ay ammaan u helaan bay ayay fariintaa ugu direen. Waayahay, sanadkaasi wuxuu ahaa Xudaybiya fii sanatin asaadisa, sanadkii lixaad ee hijriga ayuu ahaa. Cumradan wakhtigaasay dhacday, waa wakhtiga sulxulxudaybiya ee mashhuurka ah bayna nabiy sala allahu calayhi wasalam wa kufaaru Quraysh, iyo Quraysh kufaartii Quraysheed, sulxulxudaybiya. Halkaa maxaa maaragta dadku ay ka barteen? Waxay ka barteen axkaamta ixtisaarka. Marka ixtisaar lagu sameeyo, xasri lagu sameeyo, ee qofkii laga hor joogsaday inuu xajiyo ama uu cimraysto, axkaamteedii bay halkaa ka barteen.
Ee qofku haddii uu maaragta laga hor joogsado xajkii ama cimradii, halkaasi uu dhaafi waayo ee lagaga hor joogsado, ku xalaaloobaya. Halkaasu maxay ahayd? Hadyigii uu wadayna ku gowracayaa una ku xiiranaya. Waatimu alxaja waalcumrata lilah fain uxsirtum, waa kaa Ilaahay baa moogtahay kitaabkiisa ku sheegay, haddii xisaar laydinku sameeyo, fama staysara min alhadyi, wixii maaragtaa idin fududaaday hadyi ad wadaan eed gowracaysaan gowraca. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxila, hana xiiranina ilaa iyo hadyigu meeshiisa u gaadho, bimacnaa waktigiisa markuu gaadho un gowraca. Cumradii labaad ee nebigu cumraystay sala allahu calayhi wasalam waa cumratu lqadaa bay ahayd. Waxay ahayd sanadkii toddobaad ee hijriga. Cumradii saddexaad oo Dilqacda unbuu maaragtaa iyadana cumraystay. Cumradii saddexaad waxay ahayd cumratu Jicraana, caamulfatxi ayay ahayd, oo Dilqacda unbuu nebigu u cimraystay fii sanati thaamina min alhijra, sanadkii sideedaad ee hijriga. Waaya, cumrada afraad waxa weeye waa cumradii uu nebigu soo xajiyey. Aakhiru Dilqicda ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu soo xidhay, oo nebigu saxaabada wuxuu faray inay sameeyaan tamatuc, laakiinse isagu wuxuu sameeyey qiraan buu sameeyey, oo wuxuu xidhay xajkii iyo cumradii ayuu mar wada xidhay. Oo xajkaasi waa xajulwidaac, xajatulwidaac, xajka la magac baxay. Xajkaas dee Dilqicda dabayaaqadeedii bay ahayd, haba dhacdo bishii Dilxija bilowgeedii haba dhacdee. Waxa uu xidhay fii aakhiri shahri Dilqicda ayuu maaragta soo xidhay, maxay ahayd, cumradaas iyo xajka oo qiraan ahaa. Wa kaana dalika fii sanati alcaashirati min alhijra ayaa ay ahayd. Shacaa'irta Ilaahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneeyey inaan weyneyno wey. Bishan fadli gaaruu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, masiye khaasa ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, sida aan soo tilmaannay, ma cimraysan ilaa iyo Dilqacda mooyaane. Taasina waxaa maaragta waa ta tilmaamaysa ama maaragta ka dhigaysa dadka ahlulcilmiga ah inay fadli gaara ay siiyaan bishaasi Dilqacda cimradeeda in la cimraysto, iyo bisha Ramadaan oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu si gaara u sheegay oo yidhi cimrada bisha Ramadaan waxay la mid tahay xaj, qof maaragta qof ka cimraysta qof macayga ila xajiye oo kale. Maxaa yeelay Ilaahay uma doorto nebigiisa sala allahu calayhi wasalam ila alafdal walakmal, wax fadli badan oo kaamila mooye wax kale Ilaahay hadduu nebigiisa uma una doorto. Ilaahay baa u qadaray inuu bishaa Dilqacda intii u cimraystayba inay bishaas ay ka dhacdo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu cimraystay bishan Dilqacda si uu khilaafo mushrikiinta. Mushrikiintu waxay ahaayeen kuwii arka inay cumrada bishan maaragtaa la cimraysto fii ashhur alxaj inay tahay min afjari alfujuur, saasay maaragtaa ay u arkayeen. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu soo celceliyey Dilqacda cimradeeda, wuu soo celceliyey si ay u sugnaato xukunkeedu inuu maaragtaa u bannaan yahay in la cimraysto, si nufuusta dadka ay ugu sugnaato. Waxaa taana maaragtaa xoojinaya qowlka odhanaya cumrada la cimraysanayo bisha Ramadaan inay fadli leedahay, iyo maaragta fadliga ay leedahay zamanka iyo weliba makaanka. Zamanku waa Ramadaan, waa bishii Ramadaan. Makaanku waa xarameynkii, waa xaramkii weeye, weliba de waa xaramulmaki. Axibatii fillaah, marka waxaan ku jiraa waa Dilqacda ayaan ku jirnaa, waa bil fadli badan. Inaan badinno dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan badinno qiraa'at alqur'aan, inaan badinno, inaan baryada Ilaahay badinno subxaanahu wa tacaala, aan barino Ilaahay, aan gacmaha hoos qabsanno, Ilaahay weydiisanno.
In Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahideenna, qof kastaaba baahi buu leeyahy, inuu Ilaahay daboolo oo Ilaahay si khayra ugu daboolo oo maaragtaa baahidiisaasi ka maaragta ka kor qaado, inuu Ilaahay weydiisto mar kasta, weliba bilahaas sida gaarka ashhurul maaragta xaj, bilaha xajka ee Shuwaal waan soo dhammaynay, iyo Dilqacda iyo Dilxija oo 10-ka hore ah, waa 10-ka maalmood ee ugu fadliga badan leh bilaha sanadka ugu fadliga badan leh. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, sida khayrkaana Allah ina waafajiyo. Ahlu Gaza iyo ahlu Falastiin Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay qabdatulyahuud Ilaahay ha ka kor qaado, Ilaahay roobkiisa inoo bilaabna Ilaahay ha inoo liso. Wa sala allaahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin.